Joogta ee Garxajis sheeganaysa, horta meesha sii joogi maysaan, joogi maysaan. Intuu joogaya ninkan waqti badan annagaanba u qabanayno. Dagaaladan hadduu kusii socdo, dhaqaale ahaana wuu burburayaa, siyaasad ahaana ma dhaqaaqayo oo mucaaradad xoog laa ku bilaabmaysa. Mayla socotaa? Dagaalkan hadduu kusii socdo, wuxuu ku khasban yahay hadda inuu xal kale la yimaado oo waxa weeye sida saxda ah usoo fadhiisto. Hadduu dagaalku sii socdo, ninkaas isagoon waxba haysan oo maanta canshuurna ururin karin, wuu ku jabaya, wuu ku jabaya. Halkaas waa qodob. Waxaan rabaa hal baan idinka tegaya. Maanta kursigaad hadda joogtaan waa run, ninkaas siduu yiri, maalintaad kursiga qabateen baad waxaad tirahdeen annagaa kursiga wadna, dadkii baad cambihii ka boobteen, waad ku soo yaacdeen. Way duuban tahay, idinkaana iska duubay. Annagu mana aanan samayn jirin sidaa, dhaqankaana ma aanan lahayn.
Dagaalka cambahaynu marka dagaalka cambahaynu Ma dagaalka cambahaynu markaa
Kursiga markaad ka horta sug. Meesha markaad ka tagtaan, eeg, wax horta cadaawad badan baad samaysateen. Hadda waagi hore xoogaa waad ku
Kii hore naasa dheeruha loo bixiyay, ma naasa dheeruha kii hore? Qoroliga dagaalkii hore naasa dheeruha, kana waa dagaalkii cambahaynu
May, naasa dheere may, naasa weynu ah, naasa weynu ah.
Naas weynu aha, okay, ka soco.
Waayahay.
Hablaha Soomaaliyeed iyo lacayn oo dhaqanka la ilaaliyo.
Dee in adeer may, waa dagaal caadi oo dhacay, waa naasa weyne wuu ahaaye, intaas cid walba waa isla ogeyd, meel lagama sheegay.
Waa magac baxay ee celin karayna, ka soco, hore u soco.
Wixii meesha ordayo. La celima celin kare wixii meesha uu lasoo bandhigay un baynu sheegay.
Anagu fadal weynaa noola baxnay Ee ku socda.
Waayahay, adu waxaa rabtay ula baxo, anagu magacaasaan u naqaanay. Calaa kulli xaal, waan kuu sheegayaa qoladan hadda meeshan Eero iyo waxaan horta markii hore washaatiguuna waa idiin dhaqnaa, sababta ah hadda meesha markaad timaadeen qoladan Habar Jeclo ugu xidhanteen, anagu aad baan usoo dhaweynaynaa. Hadhow meesha ifan xitaa haddaad meesha ka tagtaan, waxa weye horta barigaa iyo Harti waad kala go'aysaan. Dib dambe intaad usoo ordaan dhihi maysa reer Isxaaq baa na gumeeyey, Sheekh Isxaaq baa isugu kaya tegay iyo waa kani. Halkaasaad ku ahaanaysaan, siyaasadiinuna waa waxa weye dhinacyada laga gelay. Ma jiri doonto, ma jiri doonto, xaqiiqda idin sheegay anagu. Laakiin hadda waxa weeye anagu waaba rabnaa inaan reeraha iyo anagu kala baxno, dib dambe ay usoo ooyin, dib dambe haddii reer Isxaaq dhexdooda ay ka dhacdo iyo haddii kale, waa inay meeshaa ku xidhnaadaan hadda ka bacdi siyaasadooda. Tan haddeerna dee dagaalku haddii soo socdo, dhaqaala ba'an la'aanna waa ku dhacaysaa ninkan siyaasadiisa. Waqtigaas dagaalka unbuu ku jiraya, xarbigaas unbuu gelaya kulaylka ah. Marka anu waxaan leeyahay qaab kale haddii aydan la iman, haddaydan quruxey quruxey siyaasad kale la imaada.
Waxaan isku haynaa Qaban kaa degaya dad kale aad soo qabatid in adeer. Waxaan isku haynaa waxa weeyaan waa magaalada Ceergaabo. Dad ahaan isma hayno, colaad inagama dhexayso, isma nebcin.
Dee anigu waxaanba soo jeediyey, waxaan idhi magaalada afartii beel.
Inaad rikaadi, adiga degaan ahaan baad sheeganaysaa, aniguna degaan ahaan baan magaaladii sheeganaya. Dee mar haddii labadii dhinacba la sheeganaya meeshii, dee lagu heshiin maayo. Taasuu dhibaatadu ka timi. Laakiin nacayb Garxajis Dhulbahanta u hayo, haddii Garxajis nacayb Dhulbahanta u hayo, dee xuduudda ugu dheer bay wada leeyihiin oo beri hore is cuni lahaayeen oo isduban lahaayeen. Xumaan ka dhexaysaa labada reer ma jirto, dhibaata ma jirto. Waxa weeye Ceerigaabadaas
Haddaad dhinacaaga joogto ka warran, maxaa ku helaya dhinacaaga haddaad ku ekaato?
Iikaada inaad eeg, waxa weeye meesha dagaal siyaasadeed baa meesha galay. Eeg, waana loo dhan yahay, waana loo dhan yaho. Habar Jeclaa meesha joogta oo degaano ku leh, Habar Garxajis baa meesha joogta oo degaano ku leh. Wax Garxajis oo keliya uu idinla dagaalamaya ma aha, ma fahamsan tahay? Haddii arrinkaa Ceergaaba dhammaado oo laga heshiiyo, bal hadda eeg, oo laga heshiiyo, dee dagaalkuna wuu dhammaanaya. Weligeedba dadku inta isdilaan heshiin jireen, oo dagaalkii Kalshaalaba waa tii Habar Jecle ka heshiiseen ee Siilaanyo gacantaysa saarteen oo ma garanaysaa Somaliland la wada ahaa ee la wada dhaclaynayay ee shaydaanka la iska naarayay. Wax kasta inaad waa laga heshiin karaa. Hadda waxaynu isku haynaa waa Ceergaaboon, dhib kale ma jirto, xumaan kale ma jirto. Laakiin markuu nin baa wuxuu ku leeyahay gurigayga waad sheeganaysaa, marka dee sidaa baan dee kuula heshiiyaa, caqliga dee ma gelaysa inaad imanka Laascaanood haddaan kugu sutad Laascaanood iga soo saartad igu tidhi annagaa dhulkayagii lahay ii dooroo naga baxa, ma adigoo dhan miyaad Soomaalinimo igu daysay? Miyaad tiri inankani waa wiilkan, waa wiil Soomaaliyeed, gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed, oo adiga Soomaali sheeganaye le Soomaali weyn oo dhan baan isku darayaaye, Soomaalinimada ha ku joogaan Laascaanood, ha la daayo reerka, miyaad tidhaahdeen? Soo shicibkii maydaan saarin xitaa Habar iidoori xitaa ma joogto maanta Laascaanood. Bal hadda eeg, iyo Sool Bari oo dhan habar iidoora islaan duqa oo idin dhashay xitaa laga soo heli maayo. Idinka mid ah waa wada dareeriseen.
Aduu haddeer ma waxaa leedahay Hartigu Ceerigaa waxba kuma leh?
Dadka hadalka lagama dhex galay, kaadaan dhameeye. Mar haddii sidaa idinku yeesheen inaadeer, anigii baad waxaad i leedahay aan kuu sheegto gurigaagi iga yeel inaad horta Dhulbahanto
Gurigaagu waa kee? Gurigaagu horta sug, faniye, gurigaagu waa kee?
Waali way dhaaftay dee wixiinu waa Dee gurigaygu waa Ceergaabo.
Gurigaagu waa kee? Gurigaagu waa kee?
Adigana Adna gurigaaga waa Laascaanood, aniga gurigayga waa Garxajis iyo Dhulbahante labadaa magaalay kala leeyihiin.
Annagu ma deganin miyaa marka? Marti baan ku nahay anagu. Ha, marti baan ku nahay.
Garxajis iyo Dhulbahante, adna Laascaanood dad leedahay, ana Ceergaabaan leeyahay.
Waaya.
Waaba intaa.
Marka anagu waxba kuma lihin.
Labada caasimadood way inoo qaybsan yihiin.
Anagu waxba kuma lihin.
Labada caasimadood way inoo qaybsan yihiin. Aadna Laascaanood dad leedahay, ana Ceergaabaan leeyahay. Kuma heshiinayno Ceergaabo haddii ilaa waxa kugu Nabi Maxamed.
Waayahay, Way dumi way anagu inaa waxaan anagu Sug, sug.
Dagaalamayaa markaa.
Anagu waxaan ku bal horta isug inaadir. Anagu waxaanu ka xignaa magaalada, waa duminaynaa faniye. Magaalada soo ma sheeganaysa, dhulkaanu dhigaynaa.
Ma dumiya dee inaadeer, anu maana idinka hortaagan.
Waanu ku tusaynaa, waan ku tusaynaa.
Ana maana idinka hortaagan soo idinka lamaha.
Wallaahi waa duminaynaa bil ado idinkoo wax kale ku hadlaya hadhow yaana arag. Ha, dagaalku 4 bilood ha sii socdo, ha sii socdo.
Horta anigu Hargeysaan degaa, adiga dood taqaanaa Cabdikariino, anigu hee Hargeysaan ahay, laakiin wande waxaan ka hadlayaa generally dagaalka meesha ka socda. Maxaa laysku haya? Waa Ceergaaba waxa laysku hayaa. Anigu horta gurigayga dumi mayso, anigu gurigayga Hargeysu ka dhisay. Ninkaa Muuse Ismaaciil iyo ninkaa Muuse Care iyo ninkaa, ma garanaysaa, Muuse Abokor ayaa inaad meesha dambaaba magarasa guryahooda hadday ku ogolaadaan inaad dumiso, dee waa kuwaasoo dumi, kaama hortaagna anigu. Dumi inaadeer, dumi. Laakiin meel wax laysu ogolaanayaa ma jirto. Waxa uu yaraan inta laysu soo ag fadhiisto dhabanada layska dhunkanaya. Mar haddaad noo diideen inaan idinla deganaano Laascaanood, annakuna idiinma ogolin ina Ceergaaba nala deganaataan, period. Halkaasi sheekada ku xidhanta, waan ka baxay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta inaad waan soo dhaweynana waad iyo aad qayladiina uniyey hadhow uniyey wax kale inagoo ku arkayna ark. War gabadhaas waad maqlaysaa.
Cabdikariim, kelmadayda ma tuurtaa?
Faniya inaad okay.
War waad isalaamayaa, aad iyo aad baad ii salaamayaa.
Qaado Inaad way qaado, qaado.
Cabdikariimna waa salaamayaa. Dadka dooda wacan baa halkan ka socotay xalayto. Xalay un baan ku imi anigu. Waniyo nin weyn oo oday Soomaaliyeed baan ahay. Xalayto si weyn baan Cabdikariinow ula hadlay reer SSC raggaa maanta ku dhintay. Anigu dee inantaas waxay tiri reer Geesaan, anigu reer Bari baan ahay, reer Qorlugud baan ahay. Maantana meeshii SSB baan aho, waa isku aragnay aagii Ceergabow dhowaa. Marka xalayto si weyn baan anigu niyow kula hadlay. Waxaan idhi waraadhe, war dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. War raggaa xalayto xilligan oo kale aynu wada hadalnay, rag badan baa noolaa saacadda caawana.
Maxaad yaad habaaraysaa? Miyaadna habaaraysaa adigu? Maxay tahay dad baa dhintay?
Inaad erow dhegeyso maya, waad og tahaye, aan hadalkayga dhammaystee.
Maxaa dhintay? Bal waa kaa waalidaas noo soo geli.
Waxa weeye Maanta Say wax u dhaceen Waa kaaga bixi doonaa in adeer hadalka waa ku siin doonaaye.
Bal sheeg waaye. Waa kala footo iyo baa.
Nimankii Warsangeli ahaa horta dagaalku
Cabdikariino, fariin beenuu rabaa inuu kuu gudbisto, ha ka yeelin wax beena, ha ka dhegeysanin.
Horta dagaalku aan kaaga baxee, aan kaaga baxee, sug. Waxa weeye nimankii reerkii Warsangeli ee halkaa deganaa meesha waa maanta waa ka dhaceen, waa idinka dhaceen. Waxa weeye intii yareydee ugaadhyahanaysa soo urursatayna dhibaatada soo gaadhay waad aragteen. Qodhiyow deegaanadiina jooga, qof islaama annagu dhiiggiisa ma rabno. Mar haddaad tiraaheen annagu Somaliland ha naga baxdo oo deegaankayaga ha ka baxdo, deniyow deegaankiina waa haysataan. Waa labadaa magaalo wax nafle anigu aan garanayo, waa Laascaanood iyo Buuhoodle. In adeer haydinku filaato, ama Nayuyo ka dhigta, ama maxaanku dhahaayey Ladhan ka dhigta, ama waxaad doontaan ka dhigteen. Magaalooyin aa leedihiin baa rabteen inaa xukuntaane. Magaalo reer Sheekh Isaxaaq leeyahay oo Ceerigaabo la yidhaaho, dee in adeer hadda waxaad samayseen colaad qabiil. Colaaddaa qabiilka ah waad og tahay. Magaalada la yidhaa Qorulugud iyo Buuhoodle dabka ma kala qaataan. Sidoo kale reerkii Rainaley Axmed halkaa deganaa 50 sano waa la hubaa kuma soo laabanayaan, sababtoo ah dhiiggii Muuse Ismaaciil.
Sideeba maxaa ka wada Maxaa ka wadaa kuma soo laabanaya? Soo kuwa magaalada gudaheeda jooga.
Lagama Xalayto halkan waan kaala hadlo, waad i ogeyd hadalkaygii. Waxaan malaynayaa ama duuba ama aad duubanin tan ku qoro.
New gas cabtaa.
50 sano halkaa igu soo qor.
Bal dhamayso waaye waayahay, dhamayso
Haa, 50 sano in adeer halkaa igu soo qor.
Kaga Dambe, kaga dambe.
Waayo Waayo colaad, waayo inaad nimankaa Warsangeli maanta waa u ogolay dagaalkii maadaamay ka dhaceen, dacalkoodii yaraa ha iska deganaadaan, waa u ogolay reerkii Warsangeli.
Kaga dambe inaade.
Laakiin Dhulbahante calaamad casaana baa ka saaran, waxa weeye ma iman karaan. Horta 50 sano dadku intay kala bogsanayaan ele dad baad laysay, dad baad maxaan ku dhahaayey suuqa ku dhex togatay, ummaddii oo dhan baa abti iyo inaabti kugu soo dhaweyso. Markaasaad ballantii odayaasha laga baxay oo waxa weeye odayaashii yidhi noo soo daaya qoryahana noo soo raaciya, ee aanu nidhi war nimankaa muslimiinta ah aanu wada degannahay, nimankaa inaanu laynana ma rabno. Marka horta inaad 50 sano oo masaafurisa oo.
Reerkaasu ay odhan doonaan beri baanu deganaan jiray baad iga haysaa. Marka waa idin salaamay, colaadana joojiya inaadeer, colaadana joojiya, dad islaamana ha isku laynin.
Waaya, Haya, ii galmaayo marka. Horta ninkan ina caadiya maaha baan isir garanba maayo. Inaadeer, waxaad ku hadlaysa afkaaga dhagaha isma maqlaan, isma maqlaan. Halkan waxaad ka akhriyaysa iyo wax kala garan maayo. 50 sano iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Midda kaleeto, nin weyn baa tahay, halkan aad soo qabsanaysaa, waxaad leedahay reerkii Warsangeli. Warsangeli caawa maanta dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo bahalka, saraakiisha hogaaminaysa ayay ahaay, wiilashii magaalada joogay bay ahaa, militariga ah. Haddaad aaminayn, waad aaminaysaa, waad ku khasbantahay inaad aaminto. Ha, dagaalka deegaanku ka dhacay gobolka, ninka fidmadu ka dhacdaba iyagay ahaayeenba. Saraakiisha gobolka joogay, ninka taliyaha ahaa iyo saraakiishii joogay iyaga weliba idinka tirsanaa, dagaalka maanta qayb bay ka ahaayeen. Meesha waa lagu kala baxay sidii Laascaanood ba wallahi lagu kala baxay, bud iyo biyaa loo kala, xitaa kuwii ka shaqaynayay baa labada dhinac kasoo kala jeestay, xabadda isugu soo riday. Qoladiina Habar Jeclo riwaayad baad ku jirtaan, qoladana idinkaa soo basbaas. Maxaa tiri 50 sano inaadeer bartamaha magaaladan jooga, bartamaha magaaladan deganahay, hadda ma baryaan ku jooga, sownigan magaalada bartaya guryahaygii baanba joogaaya, maanaa kaba tegeyba, sownagan xaafadda iyada ilaashanayna, xaafadda nagu soo celinaysa maxay tahay? Maantana in ku dhow 300 oo tignikaaba duleedka magaalada Ceerigaabo ii taagan. Afarta beri iyo shanta beri oo soo socotana waxaan ku tusayaa kuwa aad hadda isku haysa SFB dan ay sheegaysid iyo indhaha inaanu kusoo dhufanno, indhaha inaan dagaalkuna waa soconaya, waqti dheer buuna qaadanaya. 4 bilood ka bacdi ha inoo ahaato dagaalka Ceerigaabo meeshu ku dambeeyaan kuu sheegaya. Jilicsan idinkoo ah annagaa idin tusayna baan ku yidhi, waxaan ku yidhi meeshaas inaanu ka dhigno waxa weye Laascaanood maaha baa tiri, waana Laascaanood bay noo tahay magaaladaas oo kale. Ha, waanu ku dagaalamaynaa, cidna u joojin mayno, xiniyaheennaan ku joognaa. Ha adeer, annaguna magaalada kama bixina, shacabka iyaga bes baanu kala baxan. Waa kuwa wiilasheedii qalasyada ahaa ee maanta xitaa manhal annagaa haysana iyo airportka. Habar Jeclooy, waa idinka gaariyaasha dawacada lahaa isku soo sawiraye, habar maxbuus idinkoo ah qori bahasheer aad imaan weyde, bahasheer aad imaan weyde. Ceel Af Weyn baanu maanta dul taagna. Markaas inta halka soo qabto waxaad ka sheekeynaysaa baalka. Annaga awoodda cidda ula dhigi karta magaalada ma imaan kartaan, waa tee annagoo qori wadana. Ha, wallaahi waa halkii Muuse, annagoo wax dili karnaa inaanan wallaahi nabad qaadanayn. Ha, kuwa halkaa jooga iyo annaga faanaya ee magaalada ku meeshana waxaanu tusaynaa magaalada hadda istaraatiiji baanu ka samaysanay, waanu dul degnay, waxa weeye waanu ka adeeganaynaa hadda ka bacdi. Maanta wixii ka dambe, berri wixii ka dambeeya waanu ka adeeganay iyo maalmaha soo socda.
Darwiish, war Darwiish, may maqashaa?
Qaado inaad ragacday libax.
War horta aad baa horta
Laasqoraysi.
Aad baa inaad kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi waxaanu watay oo tulkay oo dad soo jebay. Horta maanta waad guuleysanay, maasha Allah. Ciidamada SSC maanta waxa weeye, maanta way guuleysteen, magaalada way qabsadeen, maxaabiis way haystaan, tignika way haystaan. Horta guul iyo gooniba, ma garanaysaa? Inaadeer, maantana dee waxa weeye maanta dagaalka waa lagu wada jiray. Dee caawana ciidanka ugu badnaa baribu kasoo ruqaadsaday, ciidankii Warsangeli baribu kasoo ruqaadsaday, ma garatay?
Nimankii Warsangeli waaba soo socdaanba, berri subax baad arkaysaa.
Maanta ciidankii
Anaa wallahi idin idhi. Nimanka ugu badan baa imaanaya hadda.
Ciidankii ugu badnaa ee waxa weeye bariga keenay
Maya, eeg, nimankii magaalada deganaa, nimankii magaalada maya, inaan kaa dhex galo, nimankii magaalada joogay, nimankii la dhihi jiray reerihii saddexdii reerooda magaalada deganaa way dagaalamayeen oo dagaalka way ku jiraan, way ku jiraan. Bariga meesha la yidhaahdo dagaalka maanta ka dhacay iyagaa hogaaminayay meelo badan oo gobolka ka mid ah.
Maya, waa ogahay, laba nin baa anaga, laba nin baa anaga naga dhintay markaa dee naga shiiday.
military
Markaa maanta Waa loo baahan yahay.
waa la ogyahay. Laakiin hadda nimankan bari ka imaanaya, nimankan bari ka imaanaya, annagu Warsangeli bari baan ku hadlaynaynaa, dhinaca bariga annaga koonfurta, annaga waxa weeye annaga cagta soo marinayna gebigood oo dhan.
Marka inaad dagaalka waa lagu May maqashaa, Darwiish?
Waxa halkaa jooga xaqiiq wey.
Inaadeer i dhegeyso, ciidankii waxa weeye
Waddada Jiidali ka timaadaad ka soo gelaysaan. Ha, bariga wixii jooga oo dhan halkaasa waxa weeye waa la kala qaybsada baasha inaad ku soco, ku soco.
Way maqlaysaa Inaadeer, way maqlaysaa.
Laasqoray bal ku soco.
Inaadeer, ciidankeygii bari joogoo dhan Dani wuu soo fasaxay. Awal waa tiri laabuuraha la geeyo, caawa horraantoodii baran bay hadda maraysaa. Kulli waxaan ku yidhi wixii Warsigalay ooday soo jabsadeen, ma garanaysaa, oo bari joogay oo ciidanka halkaa laga keenay awal. Inaadeer, dagaalkuna birito biri buu dhacayaa, ciidanku biri buu iskugu tegaya. Dad baa waxay soo qorayaan ciidanka maxaa u sheegaysaa? War waa la ogyahay, waa kuwa lasoo duubay meel kasta Facebook yaala, wax lasoo duubay. Inaadeer, waxaa qarinay maa waa ciidankii la fasaxayo uu baran marayo horaantiisa, waa la ogyahay, wax la qarinayo maaha.
Waxa weeye marka inaad meeshaan waa lagu kala baxaya, maantana waa la cibaadaystay.
War bal kaa Habar Jeclo soo qabo, haddeer quququlaynaya kii Cumar baa lay soo qabtee. Ku soco, ku socoyeen laas.
Eagle, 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 hani murka eagle inaad naga daayo.
Waxa weeye hadda waxaan arkaya Boqor Buur Madow hadda qaylinaya ciidankii, waxa weeye mataqaanaa ciidanka qaranka.
Xagee ka hadlay?
Waxa weeye Ceergaabo.
Xagee ka hadlay? Miyuu hadlay?
Waxa weeye ciidanka madaniga halkan uu ka qaylinayay, ma garata, Facebook uu ka qaylinayay.